Ama gobolkaba jooga ama qurbaha jooga, waxay ila tahay inuu xafdisan yahay taariikhdiisa. Miisaanka uu Soomaaliya ka lahaa wixii ka horreeyey 2023 wuu garanayaa. Wuu garanayaa inuusan ahayn wax la hadal hayo. Wuu og yahay siyaasadda Soomaaliya miisaska lagu jaangooyo, iyadoo wiil qayrkiisahi magaciisa wato in lagu bahdilayay ummadda Soomaaliyeed, in lagula dagaalamayay sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, isagoo aan wax amara iyo wax nahaya midna ku lahayn. Ninbaa wuxuu lahaa: gurmadku xigaalkeen galay ee laysu wada geeyey, gabdho iyo rag hawshii la galay. Gurmadku xigaalkeen galay ee laysu wada geeyey oo nabadda lagu goobayey oo weliba guulaystay, gabdho iyo rag hawshii la galay oo aad garanaysid. Ma gedmana ayaamuhu cabdo waa isguraya. Ninba kaalintii uu galay iyo tamar wuxuu geystay taariikh kun dheer baa mar dhow laysu gelayaa. 2023 wixii ka dhacay Laascaanood area oo Soomaalida inta wanaagsan iyo hartiba u dhammaayeen, geerida ha loo kala batee, wuxuu ahaa halgan loo dhammaa oo nina aan laga sheeganayn, gobolna aan laga sheeganayn. Ujeeddadu marka maxay ahayd? Maxaa loo dagaalamayay? Ujeeddada loo dagaalamaya waxay ahayd in gobolladan magacooda la duutiyey lasoo saaro, in dadkan sharaftiisii la baadi doono. 1000 wiil baa waxay u dhinteen halka maanta la joogo in lasoo gaadho. Inay Laascaanood sidan u ekaato, intan oo musharax isugu yimaadaan, intan oo shareehi ka dhacaan, sidaa ay u camirnaato, intaa oo dhaqaale alla keeno, 1000 wiil baa xabaasha u galay. In dowladda Soomaaliya ay timaaddo oo ay xafiisya ka furato oo ay ku soo degto oo ay ku raaxaysato oo ay ka shaqayso, 1000 wiil baa u aasan. Waxaan rabaa markaa dadkana weydiiyo, ninka Warsangeli oo Cali Daacun ugu horreeyo iyo ninka Dhulbahante oo musharaxiinta hadda wiilkan soo sharaxay ay ugu horreeyaan iyo xildhibaanada kitaabka gacanta loo saariyay ee lagu sharfay dadkan inay xildhibaano u noqdaan oo kitaabka gacanta loo saaray laakiin qadiyadan ka codeeyey, waa maxay waxa ay doonayaan? 10 goor baanu sheegnay, adduunyada cidsi ujeedda la'aan waxu bixisaa ma jirto. Yes, Xasan Sheekh iyo Xamse iyo ninka la yidhahdo Cali Xoosh ujeedday leeyihiin. Maxay adiga ujeeddadaadu tahay? Wiilkan Facebookiisa qareeyey, background checkiisa la garan waayey, nimanka soo sharaxay oo aynu ognahay oo garanayno cidda uu u shaqaynayay, nimanka codkooda siiyey, kitaabkana ku dhaartay oo qadiyaddii iyo halgankii iyo dhaarta ka codeeyey, xaggee bay u socdaan? In dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed iyo masraxyada Soomaalida Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo dadka la dega maanta ay saaran yihiin oo lagu hadal hayo oo ay dowlad noqdaan oo maamul goboleed noqdaan oo xuquuqdooda helaan oo midnimada waddanka la badbaadiyo, dowladda Soomaaliya dhaqaale isla dultaagto, wasiiradeedii dul fadhiyaan oo dul taagan yihiin, ninka aflagaadaynaya oo canaananaya oo caayaya oo habaaraya Xasan Sheikh iyo Cali Xoosh muxuu doonayaa? Nin la dhahdo Cabdigood ba hadda kahor wuxuu yidhi, aniga maskaxdaydan yidhi waa wareertay buu yidhi, waa wareertay. War dadka yaa miyir qaba, yaa sawaalan? Yaa miyir qaba, yaa sawaalan? Ujeeddada wiilkan loo keenay oo loo dooranayay waxay ahayd dabarka in laga jabiyo hadafka. Waad aragtaan wiilkaasi dastuurka ma akhriyin, ma garanayo meesha uu isu sharaxay, hurdaa laga soo toosiyey. Limaada nimanka ninkan soo sharaxay ma oggola dastuurka, ma oggola midnimada, ma oggola xuduudaha, ma oggola Maakhar iyo Khaatumo State midnimadooda, ma aaminsanayn shirka. Waxay maanta u sharax yihiinna garan maayaan. That is why ba wuxuu yidhi transparentigii baa lumay, meeshana waxba ma jiraan.
Waxaan rabaa nimankaas kuwo qurbaha jooga baa ugu daran oo qaar ay duulamaansiin sheegan jireen oo 2023 wixii ka horreeyaan hadli jirin, cidina aanay aqoon, ninka aan Facebook page lahayn wax ku qori jirin, oo aan kaftami jirin, oo aan xildhibaan hawaysanayn, oo tala Soomaaliyeed wax laga weydiinayn, oo dhulkiisu dispute area ahaa, oo isagu ahaa shakhsi daciif ah oo wiil inadeerkiisa oo la fila gadaashiisa fadhiya. Marka maanta 1000 wiil meeshii lagu aasay layidhi isa soo sharax, kaalay xildhibaan noqo, kaalay madaxweyne noqo, kaalay wasiir noqo, oo dowladdii Soomaaliya oo guuraysaa ay u timi, Ilaahay baan idinku dhaarshay, maxay ka mudan tahay? Maxay dowladda Soomaaliya ka mudan tahay? Iigu kaadi, Xasan Sheekh doorashuu doonayaa, waa sax. Xasan Sheekh Xamar baa lagu haystaa, waa sax. Xasan wakhtigii baa ka dhammaaday, waa sax. Annaga hadafka ugu weyn Siciid Cabdullahi Deni baan ka baranay, soo maha? Hadafka ugu weyn oo aan leenahay waxa weeye, buu yidhi, inaan Farmaajo talada dhaafino. Hadafka ugu weyn oo North East ay leedahay waxa weeyaan in Xasan Sheekh 2026ka dib loo doorto. Xamar haddii la qabsado, waxaa lagu dooranayaa Laascaanood iyo Baran baa lagu dooranaya, uu imanayaa. Sideedaba hadafka ugu weyn aan leenahay Xasan Sheekh inaanu dhicin wey. Limaada adeer dasaa inaan u hadallo ma aanaan baryin, 1000 wiil baan u dilnay. Madaxa inaan kor u qaadno, inaan xildhibaano iyo wasiirra noqonno, inaan madaxweyne noqonno, miiska Soomaaliya inaan soo fadhiisanno, dadkana arki waayo inaan istusno, ma aanaan baryin dee. Maaha waxaanu barinay. Kal horay ahayd Siciid Cabdulaahi Deni markii uu lahaa, waxaa laygu eedeeyey Somaliland inaan u doodayo. Somaliland haddaan u doodo, soo seediyaashay ma aha, soo xididkay ma aha, haa, soo saaxiibaday ma aha. Diyaaraddii geysay daawadii karoonaha Buuhoodlena waatuu lahaa waxaa lagu xadgudbayaa Somaliland. Maantana wiilaluu Qardho ka diray baa Hargeysa kubad saaxiibtinuu ku ciyaaraya. Ninka maanta Siciid Cabdulaahi Deni la aragtida ah marka, oo isaga u kaambeyn garaynaya, oo isagu uu fangaraynayo, oo xildhibaanada isagu uu iibsaday, maxay doonayaan? Nin baa waxaa laga sheegay ninkii reerkeenna wax ka hagradow qoodhiyo xere ka jar. Nimankaas waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaad calooshiinna u qariseen ceedhin weeye. Waxaad khiyaanteen kuwa sariiraha saaran, waxaadna khiyaanteen kuwa ciidda ku jira, waxaadna iibsateen sharaftiinnii, waxaadna dhitaysateen taariikh xun. Waxaad ka heshaadna waa leedihi. Taariikhda dad baa ku dhigan, dhintaa jira nagu dhex nool. Waxaad dhulka uga tagtaa xasuus iyo waa dhigaal, dhashaadana waa ukay. Adoo dhaxal reebi kara, ha noqon dhinta aan la tebin. Aad baan ugu mahad celinayaa xildhibaanada inta nadiifta ah ee waxay u dhaarteen ka dhabeeyey. Waa kuwa ay u caddahay meesha laga yimi, waana kuwa ay u caddahay waddada loo socdo, waana kuwa ay u caddahay mabaadida iyo aragtida saxda ah ee soomaalinimada iyo islaamnimada, derisnimada iyo cadaaladda ku salaysan. Kuwaas wey kuwa aan calooshooda ka fakarayn wey, kuwa aan lacagtu goynayn wey, kuwa aan cadowga iyo caloosho ushaqaystaha u shaqaynayn wey. Waa hambalyaynayaa mar labaad guddoonka baarlamaanka iyo baarlamaanka guud ahaan. Waxaana leeyahay inta idiin hadha waa garanaysaan. Nin walibana isagaa qalinka haysta maanta, halka uu taariikhda ka gelayana waa la yaqaanaa. Haddaad u haysataan ninka aan ninka codeeyey inaan la aqoonna, dhammaan waa la yaqaanaa. Nin walba codkiis meeshuu aaday. Ilaahayna waa kaala xisaabtamaya subxaana wa tacaala khiyaanada aad samaysay, ummadduna waa kugula xisaabtami doontaa. Qodobkaas intaas baan ka odhanayaa, waa doorashada. Arrintan siyaasadda Soomaaliya iyo macnaha ay ku soo kordhisayna Waad garanaysaan, dad badan baa ka faallooday, ma raba inaan waqti ku bixiyo. Annaga sharaf bay noo tahay, waxayna noo tahay cizo in maamulka halkaa ka jira aanan u sheegan waxa la yidhahdo beesha dhexe, inaan la maqal kaadidaydaan u soo cabnay, inaan la maqal annagaba naguma filna, inaan la maqal. Waxaas waa waxaanu ka dagaalanay wey. Waxaa adigu ka dagaalantay oo diidayna dadka lagulama dhaqmo. Waxaan rajaynayaa Fiqishinni iyo Madhibaan nimanka la yidhaahdo iyo cid kasta oo gobolkaa degani, next term qof iyo cod baa la aadayaa inay madaxweynaha isu sharaxaan oo tartamaan. Khiyaaray, qodobka intaasaan ka odhanayaa. Waxaan tegayaa qodobka igu xigo oo ah 25-ka August. 25-ka August waad garanaysaan maalinta ay tahay. Waxay ahayd maalintii ummadda Soomaalida ay guulaysatay, cadowgu dhabarka maalintii uu ka jabay 34 sano oo khiyaali ah iyo kibir ah iyo waddanka waa la kala goynayaa ah. Waxay ahayd maalintii gobolkeedu u dhacay. Nimankaas halkaa deggan oo Soomaali diiday inay wax la yeeshaan, taariikhda ay leeyihiin ay tahay Soomaali inay dileen oo ay Soomaali dumiyeen, oo ay ahayd fekerkaa hadday qaateen dhulkooda inay ay iimaansadaanna, weli ma aanay garaasan, waxaana kama tanaasulin. Waxaan rabaa inaad dhegaysataan clip yar oo hadda nin nimankaas oo weliba aqoon-yahan lumay baynu nahay. Wuxuu leeyahay astaantooda iyo calankoodu wuu yaallaa dhulkeenna, dowlad weyn weeyo aynu walaalnahay, wayna aqoonsan kartaa, waa dowlad riij ah. Xigmad Soomaaliyeed baa waxay ahayd: nimankaa dubaaxda iyo ku cuna daribta ceedhinka oo sida dugaag xoole helay noo dudubinaya oo aan diir naxaayaya lahayn dibu dhaqaalaynta, diin naguma raacaana waa nagu dilaysaan, dirna naguma raacaan awow durriyadiisii. Waray nimankaas islaamkii iyo taariikhdii iyo soomaalinimadii meesha ay ka marayaan aa arkaysaan oo 2025 taagan Israa'iil baanu walaalanahay oo aanu ka soo lunnay. Waray nimankaas, waray nimankaas, war nimanka maxaan ka dhahdaa? Nimayow, qabweynadu rabbigay bay u tahay qaas, isagaa khiyaaru leh wuxuu qorayo maantaas, qadartana macaanay qadhaadh waad ku qanacdaa. Ha yeeshee qiyaamaa dhiciya lama qiyaasaan, qacda yeedhay taariikhda sow maanta qaban mayso, qarniyada inoo dhimana sow buugtu qori mayso.